Yusra Abraar gabadhi la dhahayo oo bangiga dhexe loo magacaabay, 7 maalin iyadoo magacaaban oo 4 maalin oo kamid a xafiiska tagtay, ay xilkii iska casisaashay, dowladda Soomaaliyana warar ka faafisa aan si ay sax ku yihiin aan la ogeyn. Maxaa yeelay 4 maalin qof xafiis jooga waxmaba ogaa karaba. Haddii ay soo bandhigi lahayd abaalka loo galay, kadibna eedaha ay qabto ay sheegi lahayd, waxay u muuqa laheeday inay garnaqsigeedu uu sax yahay. Laakiin aniga waxay ila muuqataa taariikhda Xildhibaan Fawziyo ay ka tagtay ee aysan sheegin waxa waaye xilka ay maanta ku haminayso inay ku hamiso cidda gaarsiisa inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Dowladdu wixii karaankeeda ahayd oo la raba wayba samaysaba. Gabadhi horaaba xoogaa eed sheeganaysay oo laylama fadhiisan, liima sheegin dhehaysa, laakiin gabadhan hadda Fawziyo si fiican oo macquul ahaa, sida aniga ii muuqataa, aa looga dhaadhiciyey sababta Soomaaliya inay kursigan ka harto ay u tahay. Waxyaalaha ay xataa xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh ay Fawziyo samaysay oo iyadoo xilkaas weyn haysa, gabadhaas oo aysan marka hore iska soo hubin inay dowladdii soo dhexgelisay, ay 4 maalin gudahood dowladdii sumcadeedii iyo wixii wax aan suuragal ahayn inuu qof ku ogaado 4 maalin ay oo fara badan ay ka faafisay ka mid ahay khaladaadka ay samaysay.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta toddobaadka ee Risaala TV. Barnaamijkan toddobaad walbo waxaan kaga hadalnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee markaasi aadka looga hadalhayay Soomaaliya, sida arrimaha la xiriira siyaasadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa dhacdada la xiriirta ee garnaqsigii Xildhibaan Fawziya Yuusuf Xaaji Aadan oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, oo ay sheegtay in madaxda sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ay u diideen u tartamidda guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika. Maxamed Cabdiwahaab ayaa barnaamijka idin falaqeyn doono. Mar kale soo dhawow. Marka laga reebo wasiiradda, iyada ayaa taariikhdeeda inta badan ka hadashay. Haddaba maxaa ku dari lahayd oo iyada ay ka tagtay taariikhdeeda markii la eego?
Xildhibaan Fawziyo taariikhdeeda aydaa sheegtay oo ka hadashay xilliga ay siyaasadda kusoo jirtay iyo hamigeeda iyo waxeeda dhan. Laakiin waxaan rabaa hal dhinac inaan ka taabto. Bulshada Soomaaliyeed goormay barteen Xildhibaan Fawziyo? Yaasa dadka baray? Halkaasaan rabaa inaan ka galo meesha ay ka tagta. Marka meeshaasay ahayd, Soomaalidu waxay tiraahdaa "Jisaar jannamo galay" tiraa. Macnaha Fawziyo, Xildhibaan Fawziyo yaa dadka baro, bulshada baray oo adduunka baray? Xildhibaan Fawziyo iyadoo aan xil dowladeed weligeed qaban, guddoomiye degmo ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekhaa xilkii ugu sarreeyey haween Soomaaliya ay qabataa ku abaalmariyey, oo ahay wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Runtii wuxuu ahay xil aada u weyn oo mararka qaar ay ra-iisul wasaare ahayd. Marka waxaa la dhihi karaa Xildhibaan Fawziyo waxay ka tagtay inay sheegto abaalka Madaxweyne Xasan Sheikh oo u galay. Maxaa yeelay inay siyaasadda Soomaaliya kusoo biirto oo ay hamiso inay musharax u noqoto jagada AU ugu sarreysa, waxa sababta u ah oo sababu u yahay la dhihi kara waa Madaxweyne Xasan Sheekh, oo iyadoon siyaasadna aan weligeed kasoo shaqaynin, aanan la aqoonin, xilkii ugu sarreeyey haween Soomaaliya uu qabto ay qabato ku abaalmariyey. Marka runtii waxay aheeday garnaqsi, maadaama ay shirkeeda jira adigu magac dartay, inay garnaqsiga ay ku darto ay abaalkii Madaxweyne Xasan Sheekh hadda eedeyhiisa oo u gala marka hore ay sheegto. Marka taas waxay caddaynaya marka in ay caadiyafad u hadlaysay ama xataa madaxweynaha iyo ayada iyo dowladda dhan waxay dhex maray marka kursigaas in la aada laga hadlayo aysan sidii saxda ahayd oo ay uga wada hadleen ama sababihi loo sameeyey inaysan soo bandhigin ay u muuqataa. Maxaa yeelay haddii ay soo bandhigi lahayd abaalka loo galay, kadibna eedaha ay qabto ay sheegi lahayd, waxay u muuqa laheeday inay garnaqsigeedu uu sax yahay. Laakiin aniga waxay ila muuqataa taariikhda Xildhibaan Fawziyo ay ka tagtay ee aysan sheegin waxa waaye xilka ay maanta ku haminayso inay ku hamiso cidda gaarsiisa inuu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka eedaha iyo dhaliilaha iyo shakhsiyaadka laga tago, halkan inay soo gaartaba waxaa u sababahay asaga oo xilkaas ku amaalmariyey. Marka waxaan dhihi karaa Xildhibaan Fawziyo garnaqsigeeda waxbaa ka dhinay. Maxaa yeelay waxaa la rabay inay abaalka sheegto, kadibna ay eedaha ay sheegto. Markaas wuxuu u muuqa lahay garnaqsigeedu wax oo xoogaa lasoo dhowi karo.
Waa tahay. Maalmaha waxaa soo badanayay haweenka siyaasiyiinta ah.
Markaasi ka cabanaya dowladda hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay falkan oo kale ku sameysay. Waxaa isweydiin leh markaasi, xilalkaas heer gobol ama heer caalami ah ma shaqsi ahaan ayaa loo galaa mise dowladaha ayaa musharaxiinta wadankooda la yimaado?
Xilalka noocaasa oo la doonanayo waxaa mar kasta soo shaksigu waa hami karaa, laakiin dowladday ku xiran tahay inay shaksiga ay u rabto uu yahay inuusan ahayn. Runtii ma aha xilkan oo la doonanayo oo sida kan hadda xildhibaan Fawziya ay rabto iyo midkii maalmo hore ay rabtay gabadhi karoo xildhibaanada ka tirsaneed. Xilalkaasoo kale ma aha xilal oo shakhsiyaad kaligood ay iska doonan karaan, waa xilal dowlado ay doontaan. Marka dowladuhu shaksiga ama iyagu ha u xushaano ama asagu hayse soo mutaxiya kadib ha ku taageeraanee, dowlado inay ka shaqeeyaan waaye. Sidaa daraaddeed shaksi keligiis wax ma keeni karo, waa in dowladdu ay keentaa. Dowladduna markay ay xulanayso ama ay tartan gelayso, waxaa la rabaa inay qiimayso tartankaa ma ku guuleysan kartaa, intay ka gaari kartaa, maxaa colaad ku kasba kartaa, maxaa faa'iida ku kasba kartaa. Haddii aa u tartantid oo colaad ku kasbatid, aad hadhow wax ka keeni weydana, colaaday kuu abuuray. Soomaaliya dal jilicsan waayey, dana badan dalal badan ka leh, awood aan badan aan lahayn. Marka dowladdu inay fiiriso waaye. Marka xildhibaan Fawziyo sida ay ayaduba sheegtay markii hore ay sharxaysay oo sharaxaadda ay sameynaysay, dowladdu way ku taageertay. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo dhammaan dowladda warqaday u qoreen, waa loo ololeeyey, wasiiraa loo saaray. Markaasna waxaa musharax ahay Raila Odinga iyo ayada kaliya. Sida ay ayaduba sheegtay hadda ka hor, ay sheegtay in laga joojiyey Raila oo Kenya ay u tartantay xilka xilligaas iyo xilligan hadda waxaa muuqata in Soomaaliya aysan xilligan inay Kenya ay ku guuleysato xilkan aysan rabin. Maxaa yeelay marka Soomaaliya ay ku biireysay East Africa, waxay rabeen Kenya inay Soomaaliya ku taageerto kursigan oo AU-da inay ku guuleystaan Kenya. Soomaaliyana way diiday, ma ogoleyn, oo waatan Fawziya ay musharaxa u ahayd. Laakiin marka ay arkeen in Jabuuti ay soo sharaxeen, weliba ay soo sharaxeen wasiir arrimo dibadeed oo rugcadaa ah oo diblomaasiyadda ka shaqeeya, ayna qiimeeyeen hadda aniga sida ii muuqata awoodda Soomaaliya ay u heli karta xilkaas, meelaha laga fiiriyo ku guuleysiga waxaa kamid a tusaale Jabuuti iyo Soomaaliya isku awood maaha. Tusaale Jabuuti waxay haysataa dalal badan oo Francophonie-ga kula jiro oo ku hadla afka Faransiiska oo labaatameeyo gaaraya. Soomaaliya haddii kursigan u tartamayso ama dowladdu xataa ay taageerayso qofka u tartamaya, waxa ay heli karayso waxay noqon karaan tobaneeyo oo dowladaha Carabta ee Afrikaanka ah. Laakiin Jabuuti kuwa Carabta iyo kuwo kale oo Faransiis kula jira, kula hadla oo fara badan oo isbahaysi la leedahaa jira. Sidoo kale qofka lala tartamayo oo ay Fawziya inay la tartantay ay rabto wuxuu ahay Raila Odinga, oo nin rugcadaa ah oo siyaasadda la ogyahay inta sano uu kusoo jiriyey, inkastoo usan madaxweyne ku guuleysan haddana ra-iisul wasaare iyo wax badan soo noqday. Kenyana ay soo sharaxto, ay dabada ka taagantaho si ay dalkeeda, maadaama uu mucaaradka ugu xoogan kamid yahay, inay iska banaanka iska geysa ay rabaan oo uu yahay. Waxaa la fiiri karaa ma Fawziyo iyo Raila Odinga hadday tartamaan say noqo lahayd. Marka waxaa kaloo meesha ku jira xilkan ilaa hadda gabar weligeed ma qabanin, waana adduunkana gabdhaha inkastoo loo ololeeyo inay gabdhuhu xil qabtaan, haddana lama doorto. Waa ogtihiin oo Maraykanka oo ugu weyn oo ugu ololeyn badanaa la dowladiida gabar musharax soo noqota madaxweynaha dalkaas. Marka meelahaas marka la fiiriyo, dowladdu waxay xaq u leedahay ayada ayaa qofka inay ay soo sharaxdo oo ay taageerto ay tahay. Marka waxay xaq u leedahay haddii ay aragto inaysan kursigan ku guuleysan karin, cadow badan ay ku abuuranayso, inay ka haraan oo ay yidhaahaan uma tartamayno, oo cid kale ay taageeraan oo isleeyihiin hadhow danaa ka helaysiin. Tusaale markaan soo qaadano kursigii hore ee gabadhii laga reebay, kursigaas Soomaaliya waxay ku bedelatay, sidaan ognahaba, Security Councilka kursiga hadda aan uga guuleysanay. Taas marka waxay ahayd ajendo weyn. Kanna waxaa laga yaabaa hadda xatee inay xil kale ku raadinayso oo inay Jabuuti iyo dalalka kale ay ku taageeraan ay rabaan. Marka mar walba dowladda ayaa xilalka noocaana jeergaraysa, ayadaana looga dambeeyaa qofkana ayadaa la rabaa inay sharaxaan, laakiin shakhsiyaad laguma tegi karo. Dowladda ayadaa loo doortay, ayadaa la rabaa inay adduunkii galaangal u yeeshaan. Marka qofku waa inuu dowladdiisa ka dambeeyo. Ani waxay la tahay hadda Madaxweyne Xasan Sheekh haddii uu marka hore taageeray, kadib markuu arkay inaan aysan meesha ku guuleysan karin, uu yidhi iska har, asoo ixtiraamayo oo u yeeriyey oo la fariista, waxaan isleeyahay xushmad badan oo u sameeyey. Marka Aniga markaan qiyaastayda fiiriyo, xataa Fawziyo iyo Raila Odinga hadday ahaa lahaayeen, anoo Fawziyo ay wadankayga kasoo jeedo oo u baahan inay guuleysato, haddana ixtimaalka marka la fiiriyo aaday u yareed in Soomaaliya xataa dowladda hadday taageeri ay ku guuleysato.
Waayahay, sidee marka la isku qabansiin karaa damacyada shaksiga ah ee musharaxnimada xilalka heer gobol iyo weliba kuwa markaasi qaranka Soomaaliya oo ay matasho dowladdu?
Waxaa la isu qabansiin karaa, qofka uu damci karaa xil oo noocaasa, laakiin waxaa laga rabaa inuu dowladiisa uu qofku ka dhaadhacsado, dowladduna markaas ay u aragto xilkan markay u tartamaan inay ku guuleysan karaan ama u dhowaa karaan, wax oo uga halaabaana aysan jirin. Marka muhiim waxaa ah qof kasta oo raba xilal noocaana inuu u tartamo inuu dowladiisa wato, oo marka hore dowladiisu ay wadataa muhiima. Marka dowladda xilalka noocaasa inay guul ka gaarto loo xil saartay, ayadaa mas-uulka, ayadaa u xil saaran, shaksi uma xil saarno. Laakiin shaksigu waa qofkii meesha la geyn lahaa. Sidaa daraaddeed marka shakhsiyaadka hamigu uu ku jiraan wax fiican waaye, inuu hami kugu jiro wax fiican waaye, laakiin waa inaad dowladaadii wadatid. Sax waayey, Fawziya siday sharxayso, Soomaaliya dan badanaa ugu jirta, muddo 40 sana usoo laabamaa, wax badanay sharxday, sax waaye. Laakiin Soomaaliya ma ku guuleysan kartaa waay? Ma qiimeynta inaa meeshaas ku dartid waayo. Dan badanaa ugu jirta, laakiin ma ku guuleysan kartaa? Waa meesha laga fiirinaa qiimeynta halkaas waay. Soomaaliya marka dalal badan oo waxaa jira dan kale. Haddii aad marka iyo culaadiso waxaadan awoodin aad ku culaadiso, hadhow ay cilaaqaadka iyo xiriiradii iyo waxay lahayn ay meesha ka baxaan, dhibaato kale noqonaya.
Markii laga fiiriyo dhinaca guuleysiga, ma kula tahay in Fawziyo guul ay ka keeni kartay haddii dowladda Soomaaliya xataa ay taageerto? Haddase keligeed marka aragtidaada aa fiiriso, guul ma gaari kartaa, maadaama ay sheegtay inaysan ka tanaasulayn tartanka?
Waaba sheegaba aniga, Fawziya haddii dowladdu ay la socoto iyo hadday kaligeer tahaba, hadday kaligeer tahay iska badaa, laakiin dowladdu hadday wada lahayd xataa waxaan isleeyahay marka la fiiriyo waxa badan oo ku xeeran, Soomaaliya guul kama keeni karto halkaas. Maxaa yeelay dadka la tartamaya Raila Odinga oo Kenya ay wadato, Kenya iyo Soomaaliyana hadda marka la fiiriyo dalalka Midowga Africa siday u kala awood badan yihiin waa la ogyahay. Sidoo kale Jabuuti oo wasiirka arrimaha dibadda uu musharax ka yahay, Kenya oo nin toban iyo dhowr sano, 20 sano ku dhowaad ama ka badanba musharax soo ahay, marne xilal kaloo kala duwan ka qabtay dalkiisa uu musharax u yahay, meelo badanna laga taageerayo. Marka waxaan isleeyahay aniga markaan fiiriyo Soomaaliya, waaba sheego waxa ay wax ka heli karto Soomaaliya dalalka Carabta ee Midowga Africa ku jira ugu badan, ayaguna waa wax tobaneeyaah. Laakiin marka Jabuuti la fiiriyo fursadaha ay haystaan, tusaale haddii Soomaaliya hadda loo fiiriyo inay Jabuuti u tanaasulayso, Jabuuti fursadaha ay haystaana ka badan midda ay haysato Soomaaliya. Sidaa daraaddeed marka haddii la yidhaha Jabuuti iyo Kenya aba, aniga marka fursadaha la fiiriyo inay Jabuuti ay ku guuleysan kartaan aan aniga rajaxa. Marka haddii dowladdu taageeri lahayd iyo hadday diidaba intaba, aniga marka aan fiiriyo dhinacyada ku xeeran Soomaaliya, inay xilkaas ku guuleysan kartay ma qabin.
Ugu dambeyntii, dhanka xildhibaan Fawziya, maxay ku qaldan tahay, maxayse eed ku leeyihiin arrintan madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre?
Xildhibaan Fawziyo khaladaadkeeda waxaa kamid ah inaysan horta madaxweynihii abaalka uu soo galay aysan abaal u gudin. Waxyaalaha xildhibaan Fawziya ay soo gashay oo xataa xilkaas ugu sarreeya marka loo magacaabay samaysa waxaa kamid a Yusra Abraar, gabadhi la dhahayo oo bangiga dheer loo magacaabay, 7 maalin iyadoo magacaaban oo 4 maalin oo kamid a xafiiska tagtay ay xilkii iska casisaashay, dowladda Soomaaliyana warar ka faafisa aan si ay sax ku yihiin aan la ogeyn. Maxaa yeelay 4 maalin qof xafiis jooga waxmaba ogaa karaba. Marka sumcaddii dowladay dhul ay aada u dhaawacday, warar badan oo fara badan oo u muuqda inay wax la fabrikeeyihiin inay samaysay. Gabadhaas oo noocaa samaysay, Fawziye waxay ahayd qofkii keeno madaxweynaha ka gaday. Ayaduba siday sheegtaba maray eed jeedisay oo Fawziye eedeysa markay iscasisay kadib, ay maray hadlaysay ay sheegtay inay iyadu xilkan ku taageerto, madaxweynaha ay ka dhaadhicisay inay gabartu xilkan weyn ay qabato. Marka waxyaalaha ay xataa xilligii madaxweyne Xasan Sheekh ay Fawziye samaysay oo iyadoo xilkaas weyn haysa, gabadhaas oo aysan marka hore iska soo hubin inay dowladdii soo dhexgelisay, ay 4 maalin gudahood dowladdii sumcadeedii iyo Wixii wax aan suuragal ahayn inuu qof ku ogaado 4 maalin ay oo fara badan ay ka faafisay ah kamid ahay khaladaadka ay samaysay. Sidoo kale waxaa kamid ah inay hadda weli aysan qirsaneyn in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yahay shakhsiyan, waxay rabto ha uga carooto, laakiin shakhsiyan inuu yahay ninkii siyaasadda soo geliyey oo xilkaas ugu weynka badana siiyey shalay. Markuu sii hayane hadda kan ay ordayso iyo markuu xilkaas sii haya aysan shaqo isku lahayn. Marka waxyaalaha ay samaynayso waxaa kamid ah in macnaha ay uga faa'iidaysanayso uun hadda narrative-ka socdo, eedaynta loo jeedinayo dowladda iyo madaxweynaha, iyo inay uga faa'iidaysato, inaysan uga faa'iidaysan xataa inay madaxweynaha u abaal noqdo. Runtii waxaan isleeyahay dowladda, aniga ma difaacayo dowladda, laakiin ayaduba siday sheegtay markii horena waa la taageeray oo madaxweynuhu waa ka aqbalay, warqado u qoriyey, ra-iisul wasaaraha u qoray, dhammaan waa loo approve gareeyey. Markii qiimeynta la sameeyo, Jabuuti ay sharxeen oo la ogaaday inaysan Soomaaliya aysan suuragal ahayn labadaas dal inay kasoo dhex baxdane, iyo loo wacaa siday sheegtaba ayadoo xataa iyadoo madaxweyne, maamul goboleedyadii iyo ra-iisul wasaarihii wixii o dhan ay joogaan aa la yidhi waa kaa codsanaynaa inaad tanaasushid. Marka waxaan isleeyahay dowladdu wixii karaankeeda ahayd oo la rabo wayba samaysaba. Gabadhi horaaba xoogaa eed sheeganaysay oo laylama fadhiisan, liima sheegin dhehaysa, laakiin gabadhan hadda Fawziyo si fiican oo macquul ahaa sida aniga ii muuqataa aa looga dhaadhiciyey sababta Soomaaliya inay kursigan ka harto ay u tahay. Marka khalad aan hadda aniga saari kara ma laha, maxaa yeelay haddii markii hore la taageeray, kadibna qiimeyntii inaysan Soomaaliya meesha kasoo bixi karin marka la sameeyey, in la yidhaha iska fadhiiso oo si official in loo wacay loogu sheegay, waxaan isleeyahay wixii ugu fiicnaa oo la samey lahay ahayd. Marka waxaan isleeyahay Fawziyo ayada ayaa waxay ka faa'iideysanaya waxa taagan, ase waxay isku dayaya inay madaxweynihii iyo dowladdii iyo ay isku dayda inay jaana fursaddaas uga faa'iideysato mooye, wax laga hadleeyay oo hadda ana ii muuqdo ma jiraan. Laakiin ayadaa waxaa laga rabay inay abaalka loo gala sheegto, kadibna xataa way sheegan kartaa oo hamiyaa ku jira ay dhaliilaha sheegto. Marka inahaasay ila tahay aniga.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa toddobaadkan barnaamijkii falanqeyn toddobaadka oo aan kaga hadalnay gardhaqsigii xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ay ku sheegtay in madaxda sare ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u diideen u tartamidda kursiga guddoomiyaha guddiga Midowga Africa. Intaan barnaamij lamid ah toddobaadka soo socda kulmi doona, waxaa idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.